Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Fatxudiin Cali Maxamed, ayaa booqday mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaasoo ay ku xiran yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Safiirka ayaa markii uu booqday xabsigaasi kadib wuxuu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay inuu u kuurgalay xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka Turkiga, islamarkaana dowladda Turkiga ay kala shaqeyn doonaan sida maxaabiistaasi ay u heli lahaayeen xorriyaddooda. Waxa uu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaaliyaan shuruucda u taala dalka Turkiga si ay uga shaqeeyaan in uu sii dhismo xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Maanta waxaa noo suurta gashay inaan soo booqanno mid ka mid ah xabsiyada ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Taas waxay qayb ka ahayd inaan u kuurgalno duruufaha ay ku sugan yihiin dhalinyaradaas, waxayna qayb ka noqon doontaa booqashooyin badan aan ku tegi doono xabsiyada kala duwan ee wadankan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ku xiran yihiin. Waan soo wareysanay, duruufahoodaan soo ogaanay. Waxaan kaloo la sheekeysanay maamulka xabsiga, isaga nooga warbixiyey duruufaha ay ku sugan yihiin. Tanna waxay qayb ka tahay wada shaqeynta aan ugu talagalnay jaaliyadda Turkiga ku dhaqan, sidii ay safaaradooda ula shaqeyn lahaayeen, safaaraddan ay ugu sheegto inay diyaar u yihiin ayaga ay u khidmeeyaan, haddii Ilaah yiraahdana ay u ogaadaan mataqaanaa meeshaan inay tahay meel ayaga u furan. Waxaan kaloo munaasabadan uga faa'iideysanaynaa in aan xusuusino jaaliyaddeena ku dhaqan waddankan iyo dadka daneynaya inay usoo safraan waddankan oo Soomaaliya ka imaanaya ama adduunka meelihiisa kala duwan ka imaanaya inay ilaaliyaan sharciga waddankan. Annagana wixii mas-uuliyadna saaran oo safaarad ahaan ama dowladda Soomaaliya annagoo matalayna inaan xuquuqda dadka ay ku leeyihiin waddankan aan ilaalino. Laakiin sidaa ogtihiin, xuquuqda iyo waajibaadku way wada socdaan. Qaybteena aan ka soo baxno, wixii nalaga sameeyo qaladan annaga aan u dacwoona dadkii marka aan dowladda Turkiga kala hadalno. Waa ogtihiin, waddankan waxaa naga dhexeeya cilaaqo xoog leh. Cilaaqadaasna waxay u baahan tahay inaan wada ilaalino kulligeen, ama aan joogno waddankan ama aan barnaamijka noogu jirto inaan waddankan soo ziyaarino. Kulligeen waxaana laga rabaa inaan ilaalino si ay noogu suurta gasho marka xiriirka waddankan naga dhexeeya inuu kor usii kaco.
Meelo badan oo ka mid ah dalalka caalamka waxaa ku xiran maxaabiis kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo gala dembiye kala duwan. Turkiga ayaana ka mid ah meelaha ay maxaabiista Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin, waxayna marin u tahay Turkiga tahriibayaasha Soomaaliyeed ee u tahriibaya dalalka ku yaala Yurub iyo Ameerika.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.